Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Godhayle oo ay ka jirtay shaqaaqo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaasi wadadega oo halkaasi lagu soo afjaray. Waxaa munaasabadii lagu soo gabagabeynayay shaqaaqadaasi ka hadlay cuqaal, xildhibaano, maayirka degmada Garadag, saraakiisha ciidamada booliska iyo ciidanka aagga bari ee qaranka Somaliland iyo barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali. Waxayna dhammaantood halkaasi kasoo jeediyeen hadallo isugu jiray waano iyo dardaaran iyo weliba qodobada ay ka soo saareen shaqaaqadaasi.
Anigu waxaan ahaa, waan joogay shalay meesha shaqada ay ka dhacday. Raggii baan ahaa, geel cokan iyo geel ooman bay ahaayeen. Maadaama aanu meesha joognay, waxaanu nihi xal u sameeya oo kii geela ooman waday baanu annagu raggii baacsaday ee xabadaha uu ku riday baan anigu ka mid ahay. Hawshuna waxay ku dhacday geel ooman iyo geel cokan. Labadaa shakhsiya geelali waa laba ninoo isku sodoga ruma weeyi. Maxaa isku ruma loo yaqaanaa? Inanta dee wow adeer ka qabaana ninka geela lahaa ee geel ooman lahaa, inanta ninka kale leeyi geela kaygaa horraynaya adeer buu yahay ruma.
Waxaanu isugu soo baxnay shaqaaqadii yarayd ee fududayd ee Ilaahay inaga fududeeyey, alxamdulilah. Waxqabadkeedii sida wax looga qabtay iyo go'aamada laga gaadhay baynu halkan iskugu soo baxnay. Hawshaasi waa waxaa iskugu yimi gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag. Hawshaa waa guteen ciidamada iyo madaxdaba, hawshii qaranku way guteen hawshoodii iyo ciidanka qaranku. Waa la qabtay intii shaqaaqada yar ka dhacday, waa la qabtay, waajibaadkii dowladnimaa laga qaatay. Amaamiirtana ceelkuna sidiisii hore weeye, nabadgelyo waa nabadgelyo.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad ugu soo gurmateen arrinkii shalay halkan ka dhacay ee ma garanaysaa ahaa shaqaaqada dhalin gaadhay. Runtii waxa weeye markiibaa xakamoobay khaladka ay dhallinyaradu gashay, ma garanaysaa ahaa markiibaa afjarmay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii waxa weeye sidii wanaagsanayd ee aad uga soo qayb gasheen.
Waxaanu u nimi halkan horta waa ku dhannahay dhammaan saddexdii ciidamadii qalabka sidii waa ku dhannahay. Ninbana meeshiisunbuu ka soo gurmaday, madaxdiisana wuu la xidhiidhay, nin walba dhinaciisa madaxdiisa uga soo dirtay. Waxaanan gurmad u nahay uun shaqaaqo iyo dhib ka hortegeed. Ka hortegeed haddii aad naga hor dhacdana wax ka qabadkeed. Halkan Godheeli shalay waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo aan dhib badnayn oo isku day ahayd, isku day bay ahayd oo mar haddii xabadi meesha ka dhacdo ama cid lagu tahdiido xabad dhacday, kolley waa isku day. Dhibina waxay ka bilaabantaa uun intaa in ka yar bay ka bilaabantaaba. Waxaanay gaadhaa dee meesha taas ay marayso, taasi waxay ka dhacdo un hal nin oo qorigiisa isticmaalo deetana baa maarata ku dilaynin.
Waxaad mooddaa goor dambana waynu joognaa, kollay hadalkuna dee inuu gebageba iska yahay. Dadweynaha halkan ku dhaqan ilaa iyo intaa wada degan dadka ah ee dhibtu ay ka tiilay muddo 2 sannadood haddeerta annagu aan ku dhex wareegayna. Waxaan maxaad u celinayaa dawladda oo ka soo saartay haddeerto in askarigu wax ka qaban karo. Waxaa lagu waday warjoog, warjoog, warjoog baa lagu waday, laakiin maanta waxaa laga soo saaray in fal laga qaadi karo.
Booliska iyo militarigaba, cuqaasha, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmee Saraareed, xildhibaanka, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii madaxdii iigu horreysay baa sheegtay go'aankii halkan laga gaadhay wuxuu la mid yahay uun deegaanada kale ee Somaliland go'aamadii laga gaadhay ee arrinkan huseeyo ayuunbuu la mid yahay. Ceelkana ciidan baa la dhigayaa oo joogaya oo fulinaya arrinkaa go'aankaa laga gaadhay. Runtiina si waxaan annagu gurmad baanu runtii ahayn oo gurmad ahaan baanu ku nimi oo waana runtii la shaqaynay degmada arrinkan uu khuseeyo. Waxaan aad u ammaanayaa taliyaha rugta Goos Weyne jooga ayaan aad aad runtii ugu ammaanayaa siduu mar walba u cararayay, goobjoog ahayn oo imanayay, markii hore nooga soo horreeyey, markii dambena uu yimi.
Aad u shaqaynayo wey.
Waa uun dowlad lagu soo gaadhay, uun arrinkii lagu soo gaadhay buu noqday. Aad iyo aad baan ayaan taliyaha runtii ugu ammaanayaa shaqadiisa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.